Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa munaasabad bandhig suugaaneed u qabtay afar abwaan oo la tilmaamay inay ka kala yimaadeen dalka iyo dibadda. Waryahayaga Ayaanle Xasan BM ayaa warkan inoo soo diray.
Naadiga akhriska qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhig suugaaneed noocoodu ku cusub yahay magaalada Burco hal mar ugu wada qabtay afar abwaan oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee suugaantoodu tis qaaday, waxaana galabnimadii madal keliyata oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco kusoo bandhigeen suugaantooda abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, abwaan Cabdilaahi Xasan Gene iyo abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka kala yimi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta naadiga akhriska qoraalka ee Halkaraan ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo gacan ka siinaysay qabsoomidda barnaamijkan.
Aad uga soo qayb gasheen barnaamijkeena ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Runtii horay Soomaalidu ugu maahmaahday, suugaantu inaan kooqoonu bay ku bartaa. Maanta suugaantu waxayna maraysaa Xasan Xaaji Cabdulaahi wiilkii uu dhalay Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaa ku weeliyaa abwaanadii caanka ahaa ee reer Hargeysa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abees. Runtii waa madal ballaadhan.
Waxaa kaloo munaasabadan hadallay dhiirigelin iyo ammaanba ka jeediyey agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Ismaaciil Ubax iyo agaasimaha ku-xigeenka xafiiska xidhiirka bulshada ee madaxtooyada Somaliland Ayaan Xaaji Octoobar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaan idin idhaahdo aad u mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah iyo sida quruxda badan aad soo dhaweyseen Halkaraan iyo Mustafe oo gudoomiye ah, Cabdishakuur gudoomiye ku-xigeenkii si fiican inoola hadlay. Labadooda waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen haddana xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Dhalinyartaada ammaantaan quruxdooda iyo gobolka iyo dardaargelin doorashada la leeyahay.
Intaasi kadib abwaanada ayaa halkaasi reer Burco kula wadaagay qaybo ka mid a suugaantooda.
Baaqiina maan gabin guubaabadii iyo guntadaydii maan degin. Dadku garabsigaygiyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryasama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo wallee maase kuma gabo.
Waxaa hana qaadaa wixii la haleelo, waxaad ku habsaanto ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horreeya haydaarka ku daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaaso wakaa hadeegay.
Hal baan raadcaynayaa haboodoo foolluntoo habeennaba iga maqnayd. Armay horarradu cuneen, armaa cadow kala hantiyey, anoo ku hadaaqayoo mashquul ku ah howladuun aseen haabkaba ku hayn hayhaatada meesha tani haween dumar baa ku nool, ayaan halhaleel indhaha ku halacsaday ruux kumbura anoo cidlo bannaana maraya ayaan islaan fadhida. Islaantani dee meel aan islaamba loogu talagelin lagu arkatay.
Dhinaca kalena abwaan Axmed Cabdilaahi Jaamac, abwaan Caraba, oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa madal xalay fiidkii naadiga Halkaraan ugu soo bandhigay suugaantiisa, waxaana abwaanku halkaasi ka ammaanay naadiga Halkaraan isagoo bulshada la wadaagay suugaantiisa.
Intoo laga unkiyo gedafta saameelan, geedkuna calee weeye iyo hoos ka galabtiiye, gaaf madow baduna weeye oo guuxo oo kacae, garba weeye buurtuna dhagxaan laga garaacdaaye, geel waa ninkii dhaqan kariyo guri tigaadeede, gammaan waa ku dirir maalintii guluf colaadeeda, garabdaar u yeeloo ku soco gaabis yuu noqone, gaadiid ahaan iyo xarago gaara low sii, gumuc iyo rasaas waa kulaa gaalku weeraray, garamaale roob waa cirkoo gaaxsan oo da'aye, gabaahiir bannaan waa dhulan geedba loo arage, galowguna wuxuu ka cabsadaa guuto soo maqane, gamayuuska waxa ugu wacan geerida dhib iyo gobonnimo ka buuxdo intaa giida la hayaay guulow Allah yow xumaha geesu naga dhaaf.
Mas-uuliyiinta Halkaraan ayaa abwaanka ugu mahad celiyey sida uu reer Burco ugu soo bandhigay suugaantiisa.
Hadal badan kolley anigu odhan maayo. Runtii abwaan Axmed Carab runtii waan bogaadinayaa, suugaan runtii qiimo leh oo qaayale buu runtii inala wadaagay. Runtii ninka abwaankaana suugaantiisa markuu soo bandhigayo aragtidiisa markaa la quman ayuu bulshada la wadaagi karaya. Kolley suugaanta marka laga hadlayo runtii tusaale waxay noogu filan raggii waaweynaa.
Abwaano tiro badan iyo aqoon-yahano ayaa madashaasi ka ammaanay naadiga Halkaraan iyo abwaan Carab. Waayalle Xasan Salemaan ayaa labiyam telefishinka caalamiga Somali News, Burco.